Michel Caflaq oo lagu sunto inuu dhabbada u taagay, sidoo kalena uu aasaasay xisbigaasi qowmiga Al-Bacth. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garow, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa faallada noogu reebtaa wixii talaa iyo sidoo kale dhiirigelin leh si aan usoo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Michel oo ahaa faylasuuf una dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha qowmiga, sidoo kalena ahaa wadani Carbeed. Michel oo dhashay markay taariikhdu ahayd sanadkii 1910-kii bishii January 9-keedii, isagoo ka dhashay qoys dabaqada dhexe ahayd, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Dimashqi oo ah caasimadda waddankaasi Suuriya. Qoyska uu ka dhashay Michel oo ahaa qoys haysta diinta Kiristaanka, gaar ahaan Orthodoxka. Waxbarashadiisii oo uu ka bilaabay mid ka mid ah dugsiyadii Faransiiska ahayd ee ku taalay magaaladaasi Dimashqi, ugu dambeyna waxa uu ka mid noqday ardaydii ugu wanaagsaneyd uguna cadcadayd. Sidaa awgeedna isagoo waxbarashadiisii sii wata ayuu u kicitimay waddanka Faransiiska, gaar ahaan jaamacadda Sorbonne, halkaas oo ay isku barteen saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda ee Saalax Bidaar. Waxay ku fekereen sidii ay u aasaasi lahaayeen xisbi siyaasiya si ay ugu beeraan dadyoogii ku sugnaa waddanka Faransiiska ee Suuriya, taasoo ugu baaqaysa difaaca Falastiin iyo sidoo kale midnimada guud ahaan qowmiyadda Carabta, si ay ugu biiraan dadyoogii reer Suuriya ee waddanka Faransiiska ku sugnaa, taasoo ugu baaqaysa difaaca Falastiin iyo sidoo kale midnimada guud ahaan qowmiyadda Carabta. Wuxuu kusoo guryo noqday waddankiisii Suuriya sanadkii 1932-kii, isagoo u muuqday xilligaasi mid aada u daneynaya midnimada Carabta, isagoo bilaabay shaqadiisa dhinaca siyaasadda, gaar ahaan shuuciyadda. Michel oo noqday mid u dhaqdhaqaaqa shuuciyadda, balse uu ka baxay kadib markii xisbiga shuuciga ahaa ee ay ku bahaysnaayeen shacabkii Suuriya iyo Lubnaan ay taageereen siyaasadaha gumaysiga, isagoo u maraya jabhaddii caanka ahayd ee hoos imanaysay maandheedka Faransiiska ee dalka Suuriya. Sanadkii 1940-kii Michel iyo Bidaar waxay aasaaseen dhaqdhaqaaqa Carabta ee Ixyaa, kadibna ay isu bedeshay dhaqdhaqaaqa Carabta ee Al-Bacth, isagoo magacaasi kasoo dheegtay kana soo qaatay ururkii ee uu hogaaminayay Saki Al Arzuuzi. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu noqday mid hirgalay oo guuleysta. Sanadkii 1947-kii waxay dhaqdhaqaaqa Carabta ee Al-Bacth ku biireen ururkii ee uu hogaaminayay Al Arzuuzi ee Carab Bacth si ay u aasaasay xisbiga Carabta ee Al-Bacth ama Arab Bacth Party. Michel ayaa intaasi kadib loo doortay guddiga fulinta ee xisbiga, isagoo loo doortay hogaamiyaha xisbigaasi. Xisbiga Carabta ee Al-Bacth ama Arab Bacth Party ayaa la Midoobay xisbigii hantiwadaagga Carabta ee uu hogaaminayay Akram Al Hawrani si ay u aasaasay xisbiga hantiwadaagga Carabta ee Al-Bacth sanadkii 1952-kii. Michel waxaa loo doortay hogaamiyaha xisbigaasi sanadkii 1954-kii. Bartamihii ilaa dabayaaqadii sanadihii 1950-aadkii waxa uu xisbigu bilaabay inuu xiriir la yeesho madaxweynihii xilligaasi ee dalka Masar, Gamaal Cabdinaasir, kaasoo ugu dambeyn horseeday in la aasaaso Jumhuuriyadda Carabta Midoobay ee United Arab Republic ama UAR. Gamaal waxa uu Michel ku qasbay inuu kala diro xisbiga, taasoo sababtay inuu kala diro xubnihii xisbiga isagoo aan kala tashan jiritaanka xisbigaasi. Waxyar kadibna burburkii UAR, Michel ayaa loo doortay xogayaha guud ee taliska qaranka ee xisbiga Al-Bacth. Kacaankii 8-dii March ee dalka Suuriya waxaa hoos u dhacay oo wiiqmay mowqifkii uu Michel ka lahaa xisbiga dhexdiisa, waxaana lagu qasbay inuu iska casilo hoggaanka xisbigaasi sanadkii 1965-kii ee xisbiga Al-Bacth. Waxa uu u baxsaday waddanka Lubnaan, isagoo markii dambena aaday waddanka Ciraaq. Sanadkii 1968-kii Michel ayaa loo doortay xogayaha guud ee xisbiga Al-Bacth ee dalka Ciraaq. Muddadii uu xilka hayeyna saameyn badan kumuu lahayn. Waxa uu xilka hayay ilaa uu ka geeriyooday sanadkii 1989-kii. Aragtida Michel ee ku aadan bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee la wada leeyahay ee loo yaqaan bacthnimada ayaa qaba in loo baahan yahay in dunida Carabta la mideeyo oo laga dhigo hal qaran oo Carbeed si loo gaaro horumar aada u sarreysa. Waxa uu naqdiyey hantiwadaagga iyo shuuciyadda labadaba. Waxa uu naqdiyey aragtidii uu aaminsanaa Karl Marx ee agabka ama materialismku inay tahay tarunta ee jirta. Fikirka bacthnimada waxa uu xoogga saaray xorriyadda iyo hantiwadaagga Carabta, hantiwadaag leh sifooyinka Carbeed, kaas oo aan ka mid ahayn dhaqdhaqaaqa hantiwadaagga caalamiga sida ay u qeexeen reer galbeedka. Michel waxa uu aaminsanaa in dowladda iyo diinta la kala saaro. Waxa uu aada u aaminsanaa calmaaniyadda. Waxa uu kasoo horjeestay towxiidka, inkastoo uu Masiixi uu ahaa, haddanana waxa uu rumaysnaa in Islaamku caddeyn u yahay garaadka Carabta.
Wixii ka dambeeyay sanadkii 1966-kii, xisbiga Al-Bacth ee ay hogaaminayso xukuumadda Suuriya waxay ku eedeeyeen Michel inuu xaday fikradihii Al-Arzuuzi, waxayna ku tilmaameen tuug, halka xisbiga kale Al-Bacth ee xukuumadda Ciraaq hogaaminayso ay diiday arrintaasi, mana rumaysna in Al-Arzuuzi wax uu ku darsaday fikirka Bacthiyiinta, iyadoo ay u raacaysay in xukuumadda Ciraaq ka dhisneyd xilligaasi ee Saddam Xuseen ay shaacisay in Michel uu qaatay diinta Islaamka, inkastoo ay dafireen ehelkiisa. Fikradaha Michel ayaa kaalin mug leh ka qaatay horumarinta bacthnimada iyo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeed. Waxay dhowr bacthiyiin ahi u haystaan inuu ahaa asaasayaashii ugu muhiimsanaa fikirka bacthnimada. Waxa uu qoray sidoo kalena daabacay buugaag, waxaana ugu caansanaa buuggiisii la magac baxay Almasiir ee uu qoray sanadkii 1958-kii. Sidoo kalena wuxuu qoray buug la magac baxay Halgankii ka dhanka ahaa dhaqdhaqaaqa Carabta, uuna qoray sanadkii 1975-kii. Waxa uu ku dhintay kuna geeriyooday waddanka Faransiiska, waxaana lagu aasay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi Ciraaq. Intii uu noolaa ayuu noqday wasiirka waxbarashada ee Suuriya sanadkii 1949-kii.